Cadday ciidanka joogaan. Haye, haddaba in ciidanka qaranka waanu difaacaynaa, ciidanka qaranka waa la difaacayaa, qaranka waa la difaacayaa. Dee lagu heli maayo, annagaa kuu sheegaynaa, Dhulbaantana waanu laynaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro iyo Faysalna waanu xaasidaynaa. Qaran laguma helo. Saleebaano, Muusow, ina Sulubow, ina Kaahinow, intiina talada gacanta ku haysaay ama wasiire ah ama xukuumadda ah. Markaan xukuumad ka hadlayo dhegayso oo ha soo boodine, runtay taabanayaaye dhegayso. Ninkan baabaa laydhahay. Waar ka joog, waanu kugu taagweyn. Daraawiishta ka joog, ha qaadan talada Saleebaan, waadna garan weyd. Ha qaadan talada ina Kaahin, waad garan weyd. Ha qaadan talada ina Sulub, waad garan weyd. Ha qaadan talada la taliyahaaga inay walaacadda, ka joog. Ee inta kula joogta ka joog, yay ku jabinay. Maantaad ku leedahay Fiimo Quuja ay hortaagan. Aniguma Fiimo Quujaanu garanaynaa, Dhulbaantaanu garanaynaa. Fiimo Quujadu maxay? Garanba mayna dee. Weligay ma maqal mana arag nimaniin Habaryoonisoo Garxajisoo Dannood ku dagaalamaya oo leh ina reer Cabdulla ah oo la yidhaha Faaduma Dhuux ayaana hortaagan. Weligay kama maqal nimankaa Habaryoonis ee Garxajis, kama maqal weligay. Anigana annagana nalagama maqal. Daa'uud baanu nahay oo annagoo awaal agtiisa ka dagaalamaynaa. Ina reer Isaaqa baana hortaagan oo la yidhaahdo Raxmo Yar iyo Fiime Quuje. Laba hablood baana hortaagan oo reer Afgaaba, haye, oo reer Cabdulla ah, haye, oo reer Afgaaba, haye, oo reer Isaaqa, haye, oo Makaahiilkii Ogaadeena, haye, oo reer Cabdullah. Weligay Garxajis laguma maqal. Weligay Habar Yoonis oo bari ka dagaalamayso, Danood ka dagaalamayso kumaanaan maqal. Inan baana hortaagan la yidhaha Faaduma Dheer Dhudi, Faaduma Dhudi ayaana hortaagan. Waxaan ka maqli jiray uun nimankii reer Cabdulle. Galabtana waan isku noqonnay, shalayna waan isku noqonaynaa. Dee meeshan miyayna nimankii Dhulbahanta joogin oo idaan ishareerin oonu Saleebaan ka odhan gallas caano? Maxaa soo kuma odhan Saleebaan gallas caano? Muuso, ilaan adigu garan maysid Dhulbahante. Adu Dhulbahante miyaa taqaan? Bari miyaa taqaanaa? Ninka Habar Jeclaa yaqaanay. Gal buu ku yidhi, ma gashay? Haye, maxaa kaaga soo baxay? Fiime Quujaanna hortaagan iyo Raxmaanna hortaagan, wax noocaas. Weliga xukuumadda Muuse mooye inaanan ku maqal baa wallaahi iyo Soomaali. Fiime Quujaanna hortaagan iyo Fiime Quujaa tiri iyo balu fiirso, ilaa kuwa in wax soo duuduuba balu fiirso. Rag u jawaabaya baan arkay xitaa intaasoo dowladda ku jira. Wallaahi waxaan arkay oo bilaahi oo tallaahi xukuumadda Somaliland iyo qaranku siduu jabay. Wallaahi waxaan arkay oo bilaahi waxaan arkay oo tallaahi waxaan arkay qaar u jawaabaya Fiime Quujo. Ilaahay baa yaabii keenay. Dabeetana nin ila socdaan ku yiri, war maxaynu jabno? Waryahay, dee Faltuun Balballaanna aan u jawaabno. Faltuun Balballaanna xukuumadda Muuse ha u jawaabto. Fiime Quuje, Fiime Quujadii baan garanba waay. Anna daacad baan ahaayo, dumarka waa kaba baqaayo, ma aqaan dumarka. Sawar Fiime Quuje maxay ahayd? Nin baa igu yiri waa ina Dhulbahanta ah oo baabo miyaanad aqoon? Carruur bayba idiin haysaasan wallah wallaahi. Markaasuu yiri oo miyaa Raxmina maxay ahayd? Raxmaduna maxay haysaan? Markaasuu yiri Raxme miyaanad aqoon? Tiyaroo Dhulbahantaa weeyaano, iyaduna in Gooja Cadde hoobiyaha kuma soo tuurta saan ma hoobiyahay tuurtaa. Daacad baan iska ahay anugu. Nin baa ii sheekeynaya Isaaqa. Ninku aad bay igu qoslaya markaan su-aalahan weydiinaya ninkaa Isaaq, aad bay igu qoslaya. Inaad maxaad ku qoslaysaa baan ku ninka intoo ku xanaaqay. Markaasuu yiri Fiime Quuja miyaanad quun? Saa kuri anigu ma dumarkan ayaan anigu aqaana, ma aqaana dee baan ku uri. Dumarka sharaf iyo karaama waa naga dhaxaysa. Maxay ahayd? Markaasuu yiri dee xukuumaddan deedna cod buu israaday uu Buuni leeyahay Fiime Quuje. Hadda waa nin Fiime Quuje Raxma. Saan ku uri war meeshan inaad anigu Daraawiishtii baan garanayaa, meesha ma hablihii Daraawiishtaaba la dhaafi waayba. Waa xukuumaddii dhabay. Isku soo wada duub, annagu garan mayno inan reer Isaaqaana hortaaganay.
Rag reer Isaaqaana hortaagan baanu nidhaa. Nimaniin reer Afgaabo Ogaadeyna baana hortaagan baanu nidhaa. Niman reer Cabdullah baana hortaagan baanu nidhaa. Niman reer Cabdullah Ogaadeynaana hortaagan baanu nidhaa. Saasaan u hadalnaa, laakiin anagu ma garanayno fiime quujaana hortaagan, garan mayna anagu. Anigu walba shaksi baan ahayo. Isku soo wada duub, adkaatay, isku soo wada duub in adeero. Maanta barnaamijkan idiin wadaa waxa weeye commissionkow Laascaanood bay xukuumaddaasi ku fashilantay oo istiri cimriga ku yara dheerayso oo Dhulbahante tuurtuur dhig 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 dhig, dagaal baa dalka ka socda, dalka dagaal baa ka socda, xusbiyada qaranka doorasho looma hayo, wax noocaasa baa laga waday meesha. Raggii dee Laascaanood lahaana way u jeeni qaateen waxoodiiyo difaacay dee galeen. Ila waa nimankaa la weeraray, xukuumad baa weerartay, Maysaaq baa weeraray. Waa yahay, xukuumadda halkaa way ku fashilantay Laascaanood. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay. Ninka caawaya odhanaya xukuumadda Somaliland baa 2 saacadood qabsatay Laascaanoodow, bal halkaas soo kuloonku soo qabanayaa oo dabeetana intay calankii madooba ka tuurtay ku qortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saleemaan baa og in la qabsan kari waaye Laascaanood, Ina Kaahin baa og in la qabsan kari waaye Laascaanood, Muuse og in la qabsan kari waaye Laascaanood, Ina Sulub baa og in la qabsan kari waaye Laascaanood. Heega inay ku fashilantay iyo xukuumadda Somaliland way og tahay. Haddaba inanka isaguna komishinka haysto ha ku fashilmin. Haddaba adiguna warqadan ay maxakamaddu isa soo dhaafisay iyo ninka Habarwal nedkun baa laga hadlaadeeno. Waxbaa imanka lasoo walaaqaya, muran kalaa lasoo walaaqaya, walaaqan lasoo walaaqayay Heega soo walaaqayso. Heega haddaad maqasho, reer maaha Habar Wala, reerna maaha Habar Jeclaa. Hadalka iyo hilbaba way kala qaran yihiin. Ragga af Soomaaliga kala shiilaanu nahayna dhegayso. Hadal iyo hilbaba way kala qaran yihiina dhegayso oo intoodna dhegaysato qaado. Hadraawi oo la hadlaaya Maxamed Siyaad Barre ayay niman ku yidhaahdeen, gabaygaa madaarood baad u tirisay? Markaasuu Hadraawi yidhi, maya, anigu xukuumad baan u tiriyey gabaygaa ee umaan tirinin reer Daarood la yidhaah. Markanu Heega ku leenahay qabiil kama hadlayno, reer Habarowa la yidhaah oo sharaf iyo karaamiye xisi naga mudan, bidiyu biduu dhala. Markanu ka hadlayno golaha guurtidana ka hadli mayno guri ay Habar Jecla leedahay. Waxaanu ka hadlaynaa golaha guurtiga ninka haysta iyo taladiisa iyo xukuumadda ayaanu ka hadlaynaayo, ka hadli mayno reer Habar Jecla la yidhaahdo sharaf iyo karaamiye cisi naga mudan. Markanu ka hadlayno xusbi Wadani la yidhaahdo ka hadli mayno reer Garxajis lahaydoo sharaf iyo karaamiye cisi naga mudan. Markanu ka hadlayno Khaatumo State ka hadli mayno reer Dhulbaanta la yidhaah iyo sulaadiintiisa iyo hablihiisa. Waxaanu ka hadlaynaa ragga is haystaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Khaatumo State iftil Soomaaliya. Waa inaadna barataa annaga sidaa noo baro. Isku soo wada duub, waxbaa haddaba lasoo walaaqayaa. Ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira wacyiga iyo waddankaba waadnala joogtaa. Ninkaaga komishinka haysta iyo toddobadiina komishinow ha fashilmina. Way soo foosto goboladii u dambeeyey wuu iska soo riixay ninka Habarwal, ninka Ciise Muuse. Foosto goboladii iyo miinadii abtiyaashay way iska soo riixeen gobta gobtu dhashay Habarwal. Waxay ku soo celiyeen miinadii komishinkii. Komishinkana adiga haysta inankaa Habar Jeclo. Hadalka lagama baydhbaydho. Hadraawi baa beri ii sheekeeyey, waxay yidhi hadduu kuna ku kufriyayo kuna uu ku muslimayo, weliga adeerow waan ku fasaxnay buu yidhi Hadraawi. Maalin bartaa iga dhirbaaxay ayuu yidhi, adeerow Isagoo la casuumay ayuu aniyow baabu yeedha ninkii xalay riwaayadda actarka ka ahaa. Waan imi, soo fadhiisay buu yidhaahdeen, waanu isbarannay. Hal su-aaluu i weydiiyey: magaca Baab layidhaa ayaa kuu bixiyey buu yidhi. Adeero, qisadu magacu iiga baxay baan ooga sheekeeyey oon ku yidhi, adeer, laba nin oo tooriis la dhacaya way Hargeysi kala qaban weyday oo nin waliba mididii ka cararay oo dadkoo dhami ay ka yaaceen, waa 2000 ayaan tooridaa labadaa nina isla dhacayaa. Laba ninoo reer Somaliland bay ahaayeen. Dabeetana fooqa Indho Deero iyo Bacadlaha Hargeysa halkaa horteyda anigoo maraya ayay habar waliba iyadoo ordaysay qof kastaaba suuqii Allah Allah Allah. Labada nin laba tooriyood bay sitaano, midna halkaa laga geliyey garabka we, midna halkaasuu ka geliyey isna garabka we. Labadaba dhiiggaasaa u luxmay ragga. Nin ku dhaca uu nin waliba isiri haddaad labadaa nin qabato waxaa kugu dhici doonta midida ayaan dafiri anigu. 200 qof baa i daawanaya oo reer Somaliland baa sidaa u taagan. Soomaaliduna way istaagtaagtaa markay wax dhacaya. 200 qof baa sidaa i daawanaya. Kii baska waday waa joojiyey baskii, kii gaadhiga waday gaadhigii wuu joojiyey, kii suuqa lugeynayay wuu istaagay. Labada ninee dhiig show show showda hayo ee midiyaa isla dhacaya la daawanaya. Halkaasuu baan ka soo booday anoo baablahaya fudhu bakoo ah dhabiya baa sitaa, dhabiya waa dhabi, waa sida magacaan adii taqaana igu baxay. Dhabi waa 2000, dhabi baa sitaa. Markaa labadii nin oo tooridii markuu midna mid ku dhuftay, midna mid ku dhuftay, mar labaad aan ayaan ka gaadhayba inaanu kaa kale ku celinba. Waan ku riday burkii, kii xaggayga soo xigay baan ku riday. Waa soo xaggaa u booday altaliya iga daa, maryo safaariya baan xidhanayba. Kii kalena waan ku riday. Waa hadda waa wallaahi dhebigii baan ku riday. Waa kiina intuu soo carray buu taliya hoo hoo midida asuu kii kalena yidhi taliya hoo toorida. San labadii midiyoodoo dhiiglan gacantaa ku qabta, san kuri socda, soco soco, hana soogina hooyada baajuunta kow soco. Labadaba dhiig baa ka dareeraya shaadhkoodii, anigiiba calu igu soo duulduulay hawdoodii, iyagiina dhiig baa ka dareeraya. Labadaa nin halkaa dhuunta islahayn iska geliyo, midna weli mid lamuu helina garabkaa iyo garabkaasi iska geliyey. Soomaali istishay waad garanaysaa. Labadii tooriyood oo dhiiglaan qaaday, labadii ninna waan lugaysiiyey. Hargeysa ay daba yaacdayba, naa naga jooga naagayo naagu dhalay waa idinka ragaga baqay. Saldhigaan geeyey, waa dowladdiina Cigaal, saldhigga dhexe ee Hargeysaan geeyey. Ninkii garanayaa garanaya. Taliyihii baa naxay labada nina dhiig galeen wado iyo labada tooriyood ninkii haystay meesha. Wuxuu yidhi, maxaad ahayd adigu? Saanu ku nidhi, baab Allaanu ku soo kaxaynay, garanba mayno baab Alle. Ay eeg, waa siduu magacu iigu baxay. Baab Allaanu ku soo kaxaynay, garanba mayno nimankan ee alwaaxday iska jarayeene labadaba xidho nagahoo labada midiyoodna. Markaasuu yidhi, saan ku yidhi, adigu maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, de anigu waxaan ahaa taliyihii haystay saldhigga ee dowladda u shaqaynaya. Kula haddaba anagu Ilaahay baanu u shaqaynaa baan ku Ilaahay baanu u shaqaynaa saacadahanu doonnee hoo labadan tooriyood labadan nina naga xidh oo dhakhtarada geeyo de naga. Waan ka soo baxayba. Imakadan inay xidhan yihiin 2000 bay ahayd, inay xidhan yihiin war uma hayo, in la sii daayay war uma hayo, inay googo'een war uma hayo, inay dhinteen war uma hayo labadaa nin. Marka suuqii yimina ninkii igu soo horreeyey ayaa igu yidhi, waryaahe, nimankii xaggeed geysa adeer? Oday yar baa igu soo cararayo meesha daawanayey. Markaasuu yidhi, adeer, nimankii xaggeed geysa? Asaan kuuri saldhigga dhexe. Sawciyaala magaalo manihiin anagu, saldhigga dhexaan u geynay. Markaasuu yidhi, adeer, maxaad ku tiri saldhiggii? Dee baabalaanu ku soo kaxaynu baan. Kii kale ku xigana baaba un buu yidhi. Magaciiba sidaasuu adeer iila duula. Hadraawi baan uga sheekaynaya Baabulaahi. Horta waxaan kula baxay labadaa nin suuqii Bacadlihii Hargeysa, Hargeysoo dhan baabow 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 bes. Magacaa sidaasaan ku qaatay nimayo, maalintaasaan qaatay magaca aan labada arwaaxood kala badbaadiyey.
Wax kalena maa samayn, kaama wanaagsani, ragga kama wanaagsani. Hargeysoo baqanayso ma anigu meel ololeysa isku tuuray dee. Toor laba midiyoodoo isweydaaranayo baan dhexdooda galay anugu. Kuli hadday doontaan naguma dhacdo badde, ilan waa lagu dhintaa ergadabe. Kadh balmay halkana goysa markii jannadaanu toos u gelilay, laba muslimaanu kala qabanaynay saaxib. Horta ninkaagana dhegaysto ee na fahmila waxaanu nahayo. Hadraawi baa noo saxeexay baabtan, garabkana naga dhirbaaxay, runtana nagu yidhi sheeg. Markanu run sheegaynaynu runta u sheegayna ina yaroo komishinka haystaa adiga kula hadli mayna, komishinkaanu la hadlaynaa dee. Markanu goolaha guurtida la hadlayna dee, goola guurtiyo dowladeed baanu la hadlaynaa dee. Markanu la hadlayno madaxweyne dee, madaxweyne dowlad haystaanu la hadlaynaaye. Lama hadlayno reer Habar Awal la yidhahdo, reer Habar Jeclo la yidhahdo. Qaado, laabta ka qaado. Haddaad diido iyada lafteeda qaado. Mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo oo waa waxaad macnaysan. Ku soco, aday maanta ku hor taallaa. Ama waxaad noqon doontaa nin abtirsaday oo Isaaqa oo komashina oo Habar Jeclaa oo laandheeraa oo tashada oo dadka iyo dalkaba badbaadiya, ama waxaad noqon doontaa nin uu ka soo diiday nin Habarawalay. Warqadaad gudbisay Habarawal baa soo diiday, nin Ciise Muuse baa soo diiday, Dhulbaanta ma soo diidin. Kaad kula noqonaysaa dambe kuu yeedhayaana waa Saleemaan iyo Muuse, cid kale maaha. Ama waxaad noqon doontaa mid loo soo yeedhiyo nin Habarawal oo kale wuxu soo yeedhiyo oo Muuse la yidhaahda oo tuu jecel yahay ku marsada. Ama waxaad noqon doontaa qof ummadi intay masayr u dhiibatay, nin intuu laandheere ka dhashtay, reer meel degan ka dhashtay, laandheere ah, Hadraawi adeeruyey, Hayliqan adeeruyey ayaad noqon doontaa. Ama waxaad noqon doontaa nin sidiisa u tashada, ama waxaad noqon doontaa ninku nin Muuse ku nin Saleemaan ku nin ayaad noqon doontaa de. Ama waxaad noqon doontaa komashinin, ama waxaad noqon doontaa komishinnimayaal. Eeg, mas-uuliyaddu waa qaali, beenna kuu sheegi maayo anugu, mas-uuliyadduna waa qaali, ma garatay? Marka ama nin baad noqon, nin rageeda oo go'aan leh oo bannaankaa digay oo libaaxa, ama waxaad noqon doontaa nin Habara Wali wax ku soo celiyey uu diiday bambadii, mid kaloo Habara Walina u yeedhay oo Muuse la yidhaahdaa iyo Saleebaan, oo haddana kuu soo dhiibaan bamba kale. Aday kuu taalla, dadkuna way ku daawanayaan. Waana komishinka iyo hawshiisa taasi, waananu eegi doonaa, waananu daawan doonaa. Barnaamijkan haddaba idiin soo gudbinaya waa maxay caawa? Waxaa la soo walaaqayaa faji, fajidii Laascaanood loo soo walaaqoo kale ee qarankii dee lagu soo ururiyey Gooja Cadde, ee qarankii dhammaa uu noqdo Fahimo Quushan aa wada garanaysaa iyo in Raxma yar dee uu dhaafiba waayey, ayaa waxaa la soo wadaa faji baa la soo wadaa, ayimka lasoo walaaqaya fajidaa. Bal haddaba lasoo walaaqaya ee xukuumaddu soo walaaqaysa waa muran labaad uun. Waxaynu Muuse ka filnaa waa muran labaad. Ninka maxakamaddu waa isbadbaadiyey, tolkiina waa badbaadiyey, Habana Walna waa badbaadiyey, Ciise Muusena waa badbaadiyey, Sacad Muusena wuu badbaadiyey, wuu isa soo dhaafiyey miinada. Miinadan kale waxay dul taallaa ninkan yaree komishinka ah ee Habar Jeclo. Hadday ku qarxayso ha ku qarxdo, hadduu isdaafinaya ha isdaafso, isagay u taallaa iyo komishinkiisa, innaga inooma taallo. Inagu daawayaal baynu ka nahay. Qaraxaynu sugaynaana waxa weeye wixii lagu dhawaaqa un ayuunbay sugayaan xusbiyada macaaridku. Wax kale inagu ma sugayno, waxaynanu sugaynaa uun doorashada saddexda xusbi qaran ayuun baynu sugaynaa, wax kale sugi mayno. Abtiyaashay aniga gob gobi dhashay weeye, isa soo dhaafiyey bahasha. Miinadiina waxay isku soo dhaafiyeen komishinka, komishinku bay dul taallaa, cid kale ma dul taallo. Ninkaa waxaan u sheegayaa xusbiyada mucaaridka aho ama cid kasta oo danaysa xusbiyada mucaaridka aho, gashi iyo godob midnaba laguma le ninkaa maxkamadda haysta, isaga iyo reerkooda toona. Gashi iyo godob midna laguma le nimankaa Habar Magaalo ee haddii aan la badankeeda leeyahay Habara Wale laandheeraha ah Ee goobtay dhalay, walle iyo bille iyo tolle miinada wuu soo dhaafiyey. Walle iyo bille iyo tolle qofka gartiisa la siiya haddaad doonayso inaad guulaysato. Waa soo dhaafiyey. Bahashii komashikay taallaa ama komashikay ku qarxe oo aqoonin oon dabagelin oon aqooninba oo ciidda uu ka bata oo markhaatiyo maragba ka tahay oo intay halkaa isu soo fadhiisteen yidhahdeen Garxajis ayla soo doonteen dhufla yar macalcaasho tuuro oo 2 minute ay 2 milyan igu dhufteen. Hal qofna kama aqaan. Marka eeg, aniga markaad ila hadlayso aad ii soo gasho meeshayda, reeriye waxaa iga sheekayn, anigaa kaagii kala garan, ha ka sheekayn. Soo dhawaada, markaa waa idin soo qabanaya.
Waa id islaamaya adig iyo xildhibaanka iyo Mahad Caaqil iyo inta hoosta inaga daawanaysa dhammaantiinba. Habeen wanaagsan. Horta bahasha tan in adeer, inkastaan anigu kaba tanaasulay laantii iyo doorashadan iyo ficiistan iyo futuudkan, horta haddaan yaro falaqeeyo, awalba waxay ahayd indha adayg. Maxay, muxuu oran jiray ninkii Muqdisho joogi jiray? Muxuu indha cadays may ahayd? Jaamacadda indha cadays bay kasoo baxeen. Horta indha cadays iyo indha adayg bay iskaga wadeen oo dee nin intuu yidhi oon imika halkan codkeedii ka daari karo ama TikTok ku jirtaa, isagoo yidhi doorashadii madaxtooyada ayaan qabanayaa oo diyaar ah, waxaan u baahannahay inaan diiwaangelin samayno, inaan kaadh bixin samayno iyo in muxuu ahaa beesha caalamka deeqdii lagu gelayay nala weydiiyo, oo annaga 9 bilood ka bacdi bisha Octoobar, muxuu yidhi, Octoobar baan kasoo bilaabaynaa, June by Junena waa naga diyaar. Marka dee iyadoo dadku saa ugu hanweyn yahay oo laisleeyahay ninkani dee promise buu sameeyey, waana hay'ad madax bannaan oo mar hadduu ballan qaaday inuu doorashadii sameynayo, dee bal hawsha la wada oo dadkii dee isregister gareeyeen, kaarkii qaateen, ayuunbuu haddana intuu dee dabada inoo soo jeediyey yidhi waxaan u baahanahay faahfaahin. Waxaan kaloo jirta inaynu ogeyn intuuna ninkani waxaanbas sheegin 6 wiig ka hor inaloo sheego la yidhi Muusa la shiraya yarkaa guddoomiyaha. Deetana wuxuu doonaya inuu yidhahdo ururada ku dhawaaq, isna waa diiday. Baasha runtaa laga sheegaa moogta, waa sida xaqiiqda aanu haynay. Isna waa diiday. Haddana malaa waa loo yeeray, haddana waa diiday. Salabaangaal iyo gurigiisaa lagu shiray, waa lala hadlay, waa diiday sida la sheegay. Haddana markii dambe waxaa la go'aamiyey inuu warqad soo qoro oo uu yidhaahdo faahfaahin ay kasoo bixiya labada doorasho. Hadda waa ninkii markii hore u aaminsanaa doorashada madaxtooyada qura, laakiin yaa soo bushgareeyey? Saleebaan iyo Muuse ayaa yidhi saa isaa dha, adigu maxkamadda markaad keentid, maxkamadda annagaa markaa dee maxkamaddana ka yeersiinaynaa ururada. Hase ahaatee dee markii xaggan la geeyeyna dee ninkan
Ninka maxkamadda sharciga haysta wuu diiday isagu.
Maya, markii xaggan la geeyeyna inaadeer, markii xaggan la geeyeyna ninkan wuxuu arkay arrinku inay kafara kabax tahay, godob tahay, reere isdilayaan, qaska waddanka ka dhacaana isaga imanayo. Ciro iyo Faysalba way haddana waxay idhahdeen wixii waddankaa ka dhaca ninow shaqaadan lahayn baad faraha kula jirtaa, adigu xeer dejintii ma tihid in laguu soo riixo bahalkaa mar horaad murana gelisay waa khalad. Haddii aad mas-uuliyadda qaadaysid, go ahead, wixii ka yimaadana adaa ka mas-uula. Marka hadda isagii dadkiisa iyo markay isla showreen, xaqiiqdiina ogaadana meeshii inuu dambi ninkan ku gelayo, caqli buu isticmaalo, wuu iska soo celiyey, komishinkii buu ku soo celiyey. Waxaan maqlayaa maanta komishinkii baarlamaankii ayaa Muuse yidhi u yeedha qoladii, maxaa la odhan jiray, guddiga dabagalka miyaa la yidhaha, wax noocaas, iyo komishinkii ayaa isla shiray baarlamaanka. Waxaan maqlayay inay leeyihiin muxuu ahaa, xeer ha loo sameeyo, laakiin dee sidaa kuma timaado. Waa in xeerka dee dadkani wada fadhiistaan oo golihii baarlamaankii la furo. Golihii baarlamaankuna 2 bilood bay fasax geliyeen oo waa tii guddoomiyihii is casilay. Marka amar xaasil waa halkaa aad baabow sheegaysid, aan horena idinku sheegay, doorasho ninkani walaa mid urur walaa mid madaxweyne mid nabadgeli maayo. Taa iga qor, horan waa idinku sheegay, iminkana waa idiin sheegaya, mid madaxweyne iyo mid urur midna uma diyaar aha. Ninkan markii hore maxkamadda geynaya wuxuu islahaa.
Xusbiga Wadan iyo dadkanaa diidaya, dabeetana aad ku marmarsiyo tiraa wadanaa diiday inuu soo galo ururadii, dee dabeetana anna doorashadii ma qaban karayo ururada, doorashada ururadaana waqtigeedii joogaa oo uu iska sii fadhiyi doonayay. Iminkana arrinkaas sii xumata, baabkaa ninkii maxkamadda yidhi war anugu baabkaa ma geli karayo waqti lumis
Waxaan malaawaalkan suuqa iyagaa soo geliyey xukuumaddu, ururada xusbiyadaha ogal qaar baa ogol waxba waxaan
Marka anyway, inaadeer
Xirsiyan u quuri waayeen guddoomiyenimadu helay, Xirsiyan guddoomiyenimadiisa daba socdeen.
Waxaan maqlaynaa, horena waynu ogan 6 wiig ka hor laba commissionka ah buu doonayaa inuu yidhahdo iscasil. Ilaahumu maanta xitaa Cira iyo dadkan aan kacsanay yidhaahdaan waan gelaynaa ururada, wallahi waxaan hubaa inuu oran lahaa iscasila oo uu kala diri lahaa commissionka. Ninkani doorasho inaadeer diyaaru ma aha. Haddaba halkan anigu socdo waa halkan: waddankan doorasho ka dhici mayso, walaa mid urur walaa mid kale. Ninkani waayo xusbigiisiibaa guddoomiyihii iyo arrimihiisii iyo musharaxiisii wixii bay muransan yihiin, waxba uma diyaar aha. Buuniya baa la jooga iyo Xinif iyo afar yaryar oo kale aan la garanayn ayaa la jooga, xusbiga ma joogaan. Marka inaadeer anigu haddaba halkan u socdo waxay tahay dadka weynaha halkan ku jira la hadlaya, weliba khaasatan beelweynta Garxajis: war annagu doorasho waa ka quusanay. Annagu intiina doorasho sugaysaa suga. Annagu xalay waxaanu bilaabnay ilaa shalay ciidan baan qoranaynaa deegaankayaga beelweynta Garxajis ka talisa. Waxa weeyaan Muuse hadduu naga xoog weyn yahay hanaga dul tallaabsado. Annagu marka hore waan u diganaa, ka bax baan leena. Markaan ciidankayaga waxayga habaysano, hadduu bixi waayana dee annagu Habar Awalna uma jeedno, Habar Jeclana uma jeedno, Arabna uma jeedno, cid kale uma jeedno. Inta Muuse la socota oo weliba beelweynta Garxajis kow ka tahay ayaan ku bilaabaynaa.
Waraba soo raacaan.
Deegaankayga Hadduu ka bixi waayo, wax doorasho dambaan sugaynaa ma jirto, wax laan dambe oon aqoonsanahay ma jirto. Meeraale 30 sano ayaanu dulqaadanaynay, iminkana waaba kasii darto 6 sano oo been iyo munaafaqad iyo iskabadaba wareega waa soo dhammaatay. Markaa ninkii doorashadan ka warsugayo gala. Waxaan anigu idinku ballan qaadayaa, soomaydonogay shalay qaar Dhulbaanto ah oo urura loo furayay oo Somaliland joogay oo lahaa guddoomiyayaal baan nahay, markay xabaddu dhacday soo xaggaa kamay soo jeesan. Ballan waxaan idin qaadayaa kuwan ururada la sheegay gacan rimiska ah inay xaggan kale kasoo jeestaan markay baashu bilaabanto. Way soo dhaaftay waqtigii baalaxoftadu, way soo dhaaftay waqtigii hadalku, baashu way soconaysaa. Dadka qurbaha jooga ee halkan iga maqlayana waxaan leeyahay Liibaan lambarkiisa la hadla, isregister gareeya. Ninkii 10 awoodi kara, ninkii 50 awoodi kara, ninkii 100 awoodi kara, nin walowba wixii aad awoodi kartid, please liiskaa gala oo isregister gareeya. Halgankaas waa soconaya, deegaankana reerkii lahaabaa u talin doona kuna shaqayn doona. Idinkuna doorashadiina iyo wixiina ku maararoowa, waana idin sugayna markaad soo qanacdaan. Dhalinyarada kalena waa uga baxa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Baaba guddoomiye, waa idin salaamaya. Serionis waada inoo yimi iyo Mahad Caaqil Nagiib, Xidigta Garxajis.
Bal yaro caaw nin odayaal inoo wadaa, nin inaan iga raalle xildhibaano Khadar Cabdi Cabdilaahi baan wadaa. Bal Khadar walka wax ku soo qor, Khadar walka wax ku soo qor. Asalaamu calaykum, walka ku soo qornayo. Khadar Cabdi Cabdilaahi baa nagala hawl qayb qaadanaya arrintan.
Ah, soo galo, ha soo galo. Sax, waa wanaagsan.
Qoraagii weynaa. Markaa wuu ku marka waka Khadar haddaba inaad soo codso ninka baabow Ninkaa Khadar Cabdi Cabdilaahi ku qorta soo qabo baabow, soo codsa inaad soo gal requestiga soo qabo.
Kaasa soo qabo kaas kaas asalaamu calaykum, soo qor, soo qor.
Qoraagii weynaaye abwaanka noqday baryahani.
Waaye inantaasaana dhaaftee sii daa. Waaye inantaasaa hadashay, sii daa inantaa.
Waa siidaa dhammaantood. Ninkaa soo qabo.
Okay, inantaa iga horreysay oo hadashay Hay.
Ninkaa soo qabo sidaa dhammaantood.
Xidigtay solow.
Khadarow, requestiga soo galin adeer, soo qabo baabo. Khadar baa ugu qoran Khadar.
Xidigtay.
Falowdhe, falowdhe baabow, ninkaa falow baa ku
Dhammaantiin baabo.
Ay warkana sii, maadaamaad joogto, maadaamoodiin siyaasiyiinta madaxa bannaan aad tahay ama ka tirsan howlaha adag ku jira, dadkii kaalalka aad hawshooda uga shaqaynaya aad ku jirtay, degmo walba iyo gobol walba aad tegaysay, xaaladda dalkii iyo maxaad ka qabtaa maadaamay maxkamaddii soo celisay oo isbaraxday oo tiri anigu miinadan ma qaadanayo oy komishinkii ku soo celisay, maxaa lasoo walaaqi karaa baad umalaysaa?
Saki Cilmi, Saki Cilmina baabo soo qabo iyo ninkaa yare kale ayna ay ugu qorantay isna ayn.
Khadar soo qabo horta, Khadar soo qabo niyow de ninkaan kuu diray gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma hayo anigu Khadar haddaan lahayn maa sideen soo qabtaa?
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Khadar meesha kuma jira dee.
Serionisow, dee soo galo un ku dhe, isaga markuu soo galo wuu soo qabanayaa. Barnaamijkana dee waxaan rabnaa inaynu magaranaysaa googoosanno oo wakti ka dhiganno. Marka inantaasu markay dee dhammayso, haddii Ilaahay ka dhigo, Nagiib baa inoo daadihin doonaa.
Inantaasaan dhaafinayaa sug. Soo dhawow, waa la weydiiyaa dumarka, mar baa tala la weydiiyay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyaa buu yidhi iyagaba. Ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Mee waa si fiican. Waxaan idiin sheegayaa horta ninkani doorasho ma qabanayo oo ila meereyso.
Soo codsaday Khadar soo qabo baabo inaad iga raalli ah wax. Khadar waa kaa soo codsaday, haddana inaad soo qabo.
Mee inaadeen Khadarku mee? Waa waa kanisu.
Qofka kee Khadar waxa ugu qoran Khadar Cabdi Cabdilaahi waka, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khaalid weeye kani. Ku soco.
Khadar baa ugu qoran, Khadar, Khadar.
Anigu Khaalid, Khaalid, Khaalid baan hayaa.
War wax soo qor dhade, war Khadaro, wax soo qor si lagu arko, wax soo qor, Wax soo qor.
Wax soo qor.
Inantuna hadashada uga bax.
Ku soco. Weli ninkaa ma haynin.
Ma wuu soo qoray, waa soo qoray, wuxuu soo qoray asalaamu calaykum, waa Khadar ca dot Cabdilaahi, asalaamu calaykum ninka soo qora weeyaan.
Aa, waa haddaan hayaas, waan soo codsaday. Haye, ku soco.
Maanta waa si fiican oo ninkii maxkamaddu maanta godobtii horta wuu iska soo wareejiyey. Rag laakiin way ishuranayaan. Muusena wuxuu doonayaa inuu doorasho meeshan ka qabto, ma rabo way la meereyso hor leh oo labadiisa sano buu doonayaa si uu buuxsan lahaa. Ragna waa diyaar, doorashona ma doonayo meeshan inay ka dhacdo, laakiin hadday doorasho dhici weydo waa dagaal sanana ku leenahay. Cid walbana way ogtahay taa, nacasna loo sheegi maayo, kamana fursanayso. 32 sano wuxuu kusoo caanamaalayna cidi ka yeeli mayso. 32 sano uu fawdo iyo dagaal iyo isku dir iyo ummadu kala fogeeyo ka shaqaynaya, laakiin maanta halkaa xulamadiiskay kaga wareegaysaa. Marka Muuse iyo ragna way suranayaan, annaguna diyaar baanu noo sabaayadda waan dubaynaa.
Aad iyo aad.
Ragga iyaguna waa diyaar. Baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay. Ku sii daaya haddaba ragga socda.
Waad mahadsantahay inaad dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhowaada. Caawa halkan dood dheer baa lagu gelayaa oo meelo badan kolley gelaysa. Marka horta Nagiib baa dee barnaamijka inoo daadihinaya. Waxaan jecelnaynaa in dadka maaragtay saddex saddex minit ama afar afar minit aynu qaadano, wareejino. Doodaasina aad bay u dheer tahay, meelo badan oo magaranaysa howlo badan ka xidhan yihiin baa laga hadlayaa. Marka Nagiibow, hadal kaa qaado, inoo daadihi. Ragga u
Waayahay, waxaan samayn doonaa si maaragtay fair ah oo dee qof walbaaba maaragtay sidii loo soo kala horreeyo loogu kala horreeyo. Adigaa iga horreeyey kole, adigu hadal, dan Mahad, dan Serionis, Saki, Khadar, dan Xamse, sida aynu iskaga sugsugno, sidaynu kala dambayno. Marka adigu inoo bilow, xildhibaano, kusoo dhowow.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Dee kolley howlaha maanta taagan ee topic uu ku saabsanaa un baynu ka hadlaynaa oo aynu de waxaynu ka odhanno iyo waxa inoo muuqda iyo waxa la walaaqayo wax ka sheegaynaa. Sidaan ognahay, maanta waxa ay warbaahinta inta ugu badan iyo shacabka Somaliland ba hadal hayeen warqadaha marka horena sharci darrada meesha loogu diray, iminkana soo noqday. Warqadahaasu markii horena meesha ay tegeen dee sharci darra loogu diro, sharci loogu diray may jirin sidaynu ognahay. Iminkoo ay soo noqdeenna dee soo noqodkoogu waxa uu sii galay meel kale. Waxa soo socdoo la walaaqayaana waxa weeyaan waa wax bulshada haddana dhibaato kale iyo muran gelin doona, maadaamaan xukuumaddii hore wakhtigeedu dhammaaday ogolayn in dalka doorasha ka dhacdo, in dalka laga qabto magaranaysaay iyo dadkan beelahan magaranaysaa darafyada dagaalka iyo colaadda iyo wax walba la geliyey in wax laga qabto, in jiritaanka dalka iyo sii joogista iyo wada Wadajooggu dalka uu sii shaqeeyo. Waxaa jirta in la walaaqayo oo Muuse uu rabo inuu sameeyo oo commissionka ku qasbo inay qaar ka mid iscasilaan, oo wararka caawa suuqa yaalla. Sidaynu u ogeyn hore in warqaddaa la celinayo, aynu u ogeyn warqaddaa in habeenne ka hor lala dusoo la geeyey, iyadoo labadii bisha ay sheegeen iyagu inay gudbiyeen. Waxaa labadii bisha ka hor la ogaa in warqaddaa la gudbinayo oo madaxtooyada gudaheedana lagu qoray. Isla markaana
Weriyaa Madhina Durlo waa ii soo sheegay tanaad sheegaysana, wuu ii sheegay saddexdii markii galabta.
Marka waxa weeyaan wax kasta oo jira si fiican baa loola socdaa, loo ogyahay.
Ninkaa Cawaale ugu qora soo qaba, Cawaale, Cawaale soo qaba baaba.
Oo Inoo soo qaba Cawaale. Sirdoonka markaa sirdoonka qarankaad maqasheene, sirdoonka axsaabta qaranku isaguna waa mid shaqeeya oo og wax walba la socda. Waxaa lasoo maleegayaa oo lasoo walaaqayaa markii lagu guuldaraystay maxkamaddii beentahayd ee warqadda loo diray ee celisay, in haddana lasoo walaaqo in guddoomiyaha komishanka ama arrintaa lagu qasbo laydhaa dadka u soo bandhig, annagaa ku berber taagane, ama maxay hayday waxaad samaynaysaa komishanka qaar ka mida oo iscasila si aanu sanad kale dadka ula meeraysanno oo nidhaa komishan baa la dhisayaa, xubnaa lasoo xulayaa, ee waxan baa la samaynayaa, oo isdaba meeraysi kale loo galo, ee kursigaasna uu Muuse iska sii fadhiyo.
Maxaa markaa idinka meel yaalla idinka? Ileen mar walba adigu ma tihid qof yaroo xawayaan, ile qof biniaadam Ilaahay karaamo siiyey baa tahay haddaad xusbiyada tahay. Marka iminka komishinkii la kala diro, maxaa idinka kaaga meel yaalla komishinka marka la kala diro? Haddii uu caawa kala diro oo ay xukuumaddu kala dirto, adiga maxaa kaaga meel yaalla? Miyaad ka liidanaysaa Fahiimo Quujo iyo Raxma? Miyaad ka liidataa adugu?
Midda aynu doonayno inaynu dadka usii waadixino, aynu sii caddaynaba waxay tahayba su-aasha aad weydiisay jawaabteeda, waana taynu doonayno inaynu social media dadka oo dhan kala wadaagno, aynu u sheegno. Arrintaas waa arrin soo socota oo inagu aanu ognahay xogteediina hayno.
Wayba dhacday. Kaba soo qaad way dhacday.
Waanay dhacaysaa.
Maxaa kaaga xal yaalla? Ila waxa weeyaan doorasho qabanayo cade.
Waxa waxa ka meel yaalla Waa kuu soo wada, waxa ka meel yaalla waa kuu soo wadaa guddoomiye, anigoo kuu soo gaabinaya, dad badan sugayaan. Waxa ka meel yaalla waxa weeye doorashada madaxtooyada. Sidii aynu ogeyn, komishanka qaranku wuxuu sheegay in 9 bilood lagu qaban doono, oo intaas ay wakhtiga qaateen iyagu markii ay muddadu ka dhammaatay xukuumaddii hore. Xisbiyada mucaaridka way soo dhoweeyeen wakhtigaa, magaranaysaayay yimi oo ah 9 bilood inay komishinku hawshaa ku dhammeeyaan. Waxaynu galnay diiwaangelin, waxaynu qaadanay kaadharkii, waxaynu haynaa miisaaniyaddii, waxaynu haynaa dhaqaalihii, wax waliba maanta waa inaga diyaar. Haddii doorashadaas wakhtigeedii uu taagan yahay waxaan ahayn ay komishanka ka soo baxaan, xisbiyada mucaaridka oo u dulqaatay wakhtigii xukuumaddii hore dhammaaday doorasho in la qaban waayo 13-kii Noofembar, in aqbalay in 9-kaa bilood xukuumadda magaranaysa ay sii joogto, komishankaasina howlahaa diyaariyo, waxaan doorashada madaxtooyada ahayn oo dadka mari kara oo afka komishanka ka soo bixi karaa ma jiro. Haddii uu ka soo baxo, maxaa yaallaba meesha taalla? Haddii uu afkooda wax kale ay ka soo baxaan, afkooda wax kale hadday ka soo baxaan, isla subaxa ay ka soo baxaan xisbiyada mucaaradka ah iyo beelaha Somaliland oo taageersan isbeddelka dhammaantood, waxaa lagu dhawaaqi doonaa xukuumad dalka haysa oo gacanta ku haysa oo kumeel gaadha oo reer Somaliland oo dhani leeyihiin ayaa la dhisi doonaa.
Nin waliba inuu gobolkiisa goostaad leedahay markaa.
Afartan nin ee doonaya dalka inay dumiyaan ee shirka gaadhiga saaran ee Muuse iyo Saleebaan iyo Ina Kaahin oo dalkanna hore u dumiyey mar hore, waxa weeyaan laga aqbali maayo in hal habeenu raaco. Waxaa la sugayaana waa afka komishanka wixii ka soo baxay ayay Somaliland soo
Waaye Somalilandta kale waxba kaama gelin adiga. Adigu deegaankaaga ma u tashan kartaa markaa, maadaama ay taasi dhacayso ay soo socoto? Maxaa adiga deegaankaaga kaaga meel yaalla marka Somalilandta kale iyo hooyadeeda wasta Somalilandta kale? Adigu deegaankaaga maxaa kaaga meel yaalla? Calankaaga ma ka taaganaysaa? Madaxweyne ma ku dhawaaqaysaa? Dowlad cusub ma ku dhawaaqaysaa? Bal dadka u sheeg.
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan in marka hore waxaynu inagu deydaynaa shacabka Somaliland oo dhan oo iyagu u diyaarsan in xukuumaddan meesha laga saaro. Waa la waayay.
Iyaguba dayday waaye, midha daydayn. Adigu deegaankaaga madaxweyne ma ku dhawaaqanaysaa?
Haddii la waayo Haddii la waayo, waxa weeyaan waxaan ummaddan meesha degan waa beelo isku timi oo ku heshiisay dalkan. Haddii la waayo qof waliba intiisa inuu xukunto, anigu aan kow ka noqdo ayaan diyaar u ahay. Intaydana waa xukumanayaa, ciidankaygana waa samaysanayaa. Haddana waxaa bilaabmayba in ciidankii la qorayo, in mushaharkoodii laga rabo qurba joogta, oo way socotaa taasi. Ciddii ka qayb galaysana halka waa uga baaqaynaa inay ka qayb galaan Oo ay maaragtay hawsha iyadaa dhinacooda ka raacaan. Marka
Haddii mar dambe waddanka muran la geliyo, komishinka lala soo faragalo.
Maya, waxa weeyaanba waa usbuucan gudihiisa waxa la sugayaa un waxa weeyaan doorashada inay wakhtigeedii ku dhawaaqaan. Sidaynu ognahayna wakhtigu inuu naga dhaco maaha, wakhtiyo horaa dhacay oo habsaamay. Waxaa laga sugayaa inay toddobaadkan gudihiisa sheegaan oo cayimaan doorashadu maalintay dhacayso, sharcigana ay raacaan. Haddii ay diidaanna waxa weeyaan dalkani madaxweyne kaluu leeyey, Garxajis deegaankiisuu leeyey, ciidankiisiina waa la diiwaan gelinayaa, wuu socdaa qoraalkiisi, wuu socdaa. Ama inanka ku soo xaaro ama cid kale ha u timaado ama nin qaran sheeganaya oo qori sitooyina Kaahin iyo Muuse soo direen ha yimaado, waa la sugayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Garoonka la isugu
Weli nin wanaagsan baa tahay oo
Oo mahadsantahay xildhibaanow. Waxaan ku yaro darayaa dadka meesha sare saaran, dadka hoos joogow, war marka la leeyahay ciidan baa la qoraya, meel baa lagu duulaya, annagu beel kale uma soconno, cid kale uma soconno, waa just deegaankayaga iyo naftayadaan u tashanaynaa.
Xirsi Ammaan soo qaba, Xirsi Ammaan, ninkaad abtiga ahayd baa Xirsi.
Ku soco.
Marka mahad baa mahadoo ku soco, mahadoo ku soco.
Xirsi Ammaan baa Xirsi Ammaan, Xirsi Ammaan, ninka ugu qorantay soo qaba baabo, Xirsi Ammaan.
Hayaan, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, Xamse Cawaale, Seki Serionis, xildhibaanka Nagiib iyo Baabulahi Maftuux iyo dhammaan inta kale ina daawanaysa. Niyow, kolley dee howlo xasaasiyaa jira. Qodobadu way iska daba imanayaan, waxay maraysaa waxa weeyaan gebagabadii bay bahashu maraysaa. Marka kolley baabkana waxaan ka codsanayaa niyow, dee siyaasiyiin badan ba halkan joogta, raggu siduu u kala haldoorsan yahayna insha Allahu kolley in laynoogu shargareeyo, oo weliba beesha Garxajis ee aan ka mid ahay in la gaadhsiiyo fariintan waan doonayaa. Marka anigu waan u dambeyn doonaayo, Serionis baan ku baasi doonaa barnaamijkan inoo yaro duuduubayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Aad baad mahadsantahay.
Marka Ha waad mahadsantihiin qolada xaggaa hoose.
Waa dhammaantiin baad iyo aad baan idin salaamaya. Baabo, bay maqashaa guddoomiye si fiican?
Ninka sheegaysay mee wuu ka dhacay be.
Ma Xirsi Ammaan waa soo qabsaday, laakiin ninkii Cabdi, ninkii odayga ahaa baa ka dhacay. Waxa weeye Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi, waxaan meel mashquul yaro noqday. Khadar Cabdi Cabdilaahi halkaas wax noogu soo qor, markaan kusoo qabano kusoo qabanaynaa.
Telefoon baa usoo baxo, telefoon baa usoo dhaco, wuu ka baxay, iska soco.
Okay, ku soco.
Waay.
Maxay kula tahay haddii maadaamay maxkamaddii soo celisay oy tiri aniga miinadan igala taga, oo hadalka waa la caddeeya, hadal iyo hilbaba kala qaran, uu ninkaa habana weli yidhi qofka intiisa waa la siiyaaye, anigu godobna geli maayo, xisbiyadana ka geli maayo, reerkaygana godob gelin maayo buu yidhi, si cad igala taga waxan. Wuxuu ku soo celiyey komishinkii. Maxaad ka leedahay haddii komishinkii intoo loo yeedho toddobadoodaba la kala diro? Maxaa kaaga meel yaalla haddii aad tahay xusbiyada qaranka?
Bal ninkaa Khadar Cabdi Cabdilaahi waa joogaaye, maadaama hawl inoo dhammaynayo hadalka waxaa siinaya ninka Xamse Barre balyaro sii waayo.
Okay.
Khadar waana xagga sare keento, Khadarna arrin nooga warramaya. Bal Xamse yara qaad.
Anigu aanu degabe ee anigu aanu degabe ma qaataa?
May fadhi fadhi Amiino may fadhi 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 awaan. Bal si ninkaa Xamse Barre ugu qorantay hadalka.
Ku soco Xamse Barrow, soco Xamse Barrow, soco.
War malaa anigaa ka dhowe, anigu ma sii daaya?
Miyaad degaysaa qof degaan u baahan qof kusoo bedelay miyaad degaysaa marka, Cawaalow?
Xamse Barraaba ku jira muudhis.
Xamse Barre.
Xamse inoo yara deji.
Malaa mudhi.
Xamse inoo deji, baabow, Xamse inoo yara deji.
Xamse tuurbade.
Khadar Cabdi Cabdilaahi soo qaba haddaba iminka markaan ku soconaya. Khadarow soo taagay, inaad soo taagay marka mar kale waay.
Oo haddaba khadarkan aad ugu wareegtay noo daa.
Haye, ku soco, ku soco Siyuunisow.
Haba hadlina.
May wuu joogay, wuu nala joogay, wuu nala joogay isagu iyo qof baa soo galay.
May. Khadar waynu waraysanaynaa, Khadar mayduu day.
Aanu daay Khadar waay.
May Khadar waanu wareysanaynaa.
Sidaa Khadarow.
Khadar ma TikTok baad keentay? Facebook aan isku ogeynay. War Khadar soo dhow.
Khadar waa la jiray, la joogay halkan waa
Meesha odayaasha baa iskugu keenteen.
Garama maayaan.
War Khadar soo dhow inaadeer.
Salaamullahi calaykum.
Malaa baab Khadar si kale isku garanayaan baan u malaynayaa. Ee baabow, Khadar de waa reer Fiena, inaad garanaysan ma garanayo. Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Inaad soo dhowo, waxaa laga yaabaa TikTokna waa riwaayad kale, Facebookna waa riwaayad kale, meeshuna waa yoomal qiyaame. In isku soo wada duuba waynu isfahmi doonaa, falow baan ku siin doonaa. In waxaad noo sheegtay haddii aanu halkan barnaamijkan usoo furnay waxa weeye intayna dhegaysanaysa iyo intiina saaran bay madaxdaaba iyo dadka kale hoosta saaran ee madaxdaaba. Wuu iska soo diiday maxkamaddii foosti goboladii loo dhiibay, way soo riixday. Waxay tiri anigu, wuxuu yidhi ninkaasi si cad buu galay, anigu nin amar walabaan godob geli maayo, reerkaygana godob gelin maayo, xaqdarrana qaadi maayo, xusbiyadana godob ka geli maayo, shacabka Somalilandna godob ka geli maayo. Wuxuu ku soo celiyey komishinkii. Haddii caawa Ay Heego iyo xukuumaddu ay komishinka kala dirto, maxaa idinka meel yaalla maadaama taageerayaasha xusbiyada mucaaradkaa tihin ama dadka isbeddelka doonaya tihin?
Baaba, horta dee guri ku yaalay, maxaa la dhahdaye, Allah mustacaan, Foolbe ku yaalay, waa inagii isugu nimi sanadkii hore dhammaadkiisa, gurigii ninka la Siciid Cawsle, Siciid Cawsle. 2014-kii markii la sameynayey laantii Austria wadani la sameynayna waa wada joognay. Taleefonka xataa waynu ka wada hadalnay, I think laba jeer meelaha, laakiin de waa laga yaabaa inay howlaha iyo
Ma Foreburg baad joogtaa?
War Foolbegna waa joogaa, Fiirina waa degan labadaba.
Ha, ku soco.
Marka haddaad hadhowto muuqaalada iyo waxa igu jira eegto, waa laga yaabaa inaad xasuusatay. Amar xaasil, su-aasha ah, hadalka ah, Aadan Xaaji Cali wuu soo celiyey oo wuxuu yidhi godob geli maayo. Dee ni warkaasaan jirinba, an warkaa meel ka keenteen garan maayo. Nimanku markay isu tegeen baasha loo dhiibay, xaggaa la geeyey, in Aadan Xaaji Cali loo geeyey, waa kuwii muddo haystay, muddadaa haysteen baasha way rogrogayeeno xaggan iyo xagganba way ka eegeen.
Baabo, hadalkaa igu soo noqonaya, soo celi, iga raali noqo, Khadarow, soo celi baabo.
Miyaan wadaa?
Ku soco, ku soconaa, ku soconaa.
Hay, ku soco.
Ku soconaa, ku soco.
Marka maxay ahaydey arrinta way rogrogayeenoo, dee nimanku waana isu seedi, waana ilma adeer. Shaqadana wuxuu ku helay markii uu gowracay ninkii Jamaal muxuu ahaa, Jamaal Cali Xuseen uu gowracay buu shaqadan ku helay, sidii ugu joogaa, waa daacad.
Jamaal Cali Xuseen.
Waqtigaa laga yaabaa inuu nagu yaryahay, dee shaqooyin fara badan oo Muuse u hayo oo ka mid ah inuu xiniyaha uga saaro reerka ay kasoo wada joogaan Habar Awal, oo filmo badan baa jira, armaba baa jiro, laga yaaba inaan waqti kaga sheekeyna inaan heli karin, laakiin waa gacanta midig.
Anigaaba og waxyaalo fara badan, maxkamad weeye, inan baa la dilay anigoo aan ii abtiya oo raaska hooyadaya oo hooyaday geerida joogtay, oo nin oromihii dilay oo uu dhakhtarka yaalay, oo dabeetana iyadoo hooyaday aaska joogtay aan telefoon u dirayey, oo iyo habaryarahay baan la hadlay oo ii sheegeen inuu maxkamaddu yidhi ma hadli kartaan. Ninkii oromani uu sidii ku xidhan yahay, ninkii Ciise Musana la aasay, uu duudsiyey ninkaa in linkaa loo dilo. Anigaaba ogba, iyaguna way ogyihiin. Ku soco, ummadda Somalilandna way taqaana.
Raganimo. Marka halkaa yar qalbi wanaagga ee aad leedihiin, dee ninku waa iska soo riixay bahashiyo anuu godob geli maayo buu yidhi, horta waxba kama jiraan nimanku markay rogrogeen.
Taarta wuu iska soo riixay oo baraha bulshada way soo gashay oo kobashkii bay taallaa qofka
Bahashii
Intaasi baabay gaar ku tahay, baaba abtinimadu qaaday intaas isaga gaar ku tahay, noo maanaan maqal.
intiisa waa la siiyaa haddaas. Maya, inadeero midaan lagu sheegay, eeg hadalka iyo hilbaba kala qala.
Abti, laakiin waxaad yeeshaa Sultan hayaro dhamaysta ee markuu dhamaystaad qaadanta insha Allah anu yara dayno hadalka, adoo mahadsan, igala hal noqo.
Marka Bahashi waa rogrogeen, way dhan walba waa ka eegeen.
Ku soco.
Muuse horta ilaa xaalka Muuse waxa uu doonaya ama siduu wax u wada ilaa aynu fahanno oo ama aynu su-aal dul dhigno, waxaa laga yaabaa in aynu waxay soo wadi karaan iyo waxay damacsan yihiin iyo waxa aynugu soo maqan inaynaan fahmi karin. Muuse wuxuu rabaa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada dhexdooda inuu ku ciyaaro, midna inuu qabto ma doonayo. Bisaraaxa labadaa midna inuu qabto ma doonayo, ururana fuma hayo, madaxtooyena ma doonayo, oo labadaba haddii caawa si feera oo maxay ahayd aan musuqmaasuq lahayn oo xalaala loo qabto labadaba, ninka ugu liita amaba xisbiga ugu liitaa Kulmiyuu noqonaya ugu hooseeya. Sidaa awgeed bidixdana isma jari karo, midigna isma jari karo. Wax allaalo wax ugu jira caawa hadduu yidhaa doorasho ha la qabto, maxay ahayd ururo iyo mid madaxtooye ugu jiro xukuumadda iyo Kulmiye ugu jiraa ma jiraan, waxba meesha kuma hayaan. Reerka uu ka soo jeeday hoose ee reer Samatar la yidhaahdo, Muuse ba Muslima iyo waxay u kala baxaan Xildiid Samatar, ba Muslima quraa kusoo hadhay. Ba Muslimana waa Guule Samatar uu ka soo jeedo isagu iyo reer Xoosh, labadaasoo quran weliba aan u dhammayn baa jooga. Xildiid Samatarkii baan la joogin Muuse Biixi, Xildiid Samatar baan la joogin, iska daa intii kale, awalkan iyo Sacad Muuse kale iyo amuurahan kale fogfogeed ka sheekaynaysaan, hadalkooda haynoo dambeeyay. Xildiid Samatar baan la joogin Muuse. Marka haddii caawa doorasho la dhigo, sanaaduuq la dhiga baan u jeedaa, oo ilaa doorasho la qabo la yidhaahdo oo loo dareero, halkuu kusoo dhici jiray UCID labadii kun iyo tusaale ahaan 10-kii oo kale, markii uu 17%-ka uu helay, hadduu buro sido Kulmiye 17% buu caawi helaya, aad buu hooseeya, macnaha xalkiisu hooseeya. Marka
Inaad eeg, inaad ama 10 ha helo ama 20 ha helo.
Aan dhameeyo.
Ku soco.
Marka wuxuu ku ciyaarayaa meesha labadaa udhaxaysa, madaxtooyada doorashadeeda iyo ururada doorashada meesha udhexaysa buu ku ciyaaraya. Doorashada ururo oo xitaa ka diyaari Oo ka bisil oo ka go-inna totally ma jirto. Xeerkoodii baan diyaar ahayn, qabanqaabadoodii baan diyaar ahayn, wax allaala wax uga diyaarsan xataayo dowladda iyo xukuumaddii midna ma jiro. Marka bahashi waa la rogrogay. Warqadii commissionku soo direen ee loo dhiibay maxkamadda, shaah baa loo cabay, kafee baa loo cabay, waa loo qayilay, xaggan iyo xaggaba waa laga eegay. Waxaa la yidhi way nagu soo oodmaysaa. Sidee bay nagu soo oodmaysaa? Waxaa laynaga doonaya mid kale in yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Qoraalkii maanta ay soo saartay maxkamaddu haddaad akhrido iyo hadalkii gudoomiyaha commissionku maalintii jeedinayay oo lahaa tafsiir baanu weydiisanay, awooddaydii maanaan wareejin, iyo jawaabtay soo saareen haddaad isla akhrido, waxaa kuu soo baxaysa commissionku inaanay run sheegin. Jawaabtii maanta ee soo saareen maxkamaddu waxaa ku taalay in iyagoo raacaya xeer 91, 91 2020, iyagoo oo raacaya in ay doorashada iyagu qabtaan commissionku. Halkaasi ma tafsiir baa? Jawaabtaa waxaa ka cad in laba kore la weydiiyey maxkamadda oo lagu yidhi labadii doorasho teebaanu qabanaa baa la weydiiyey. Jawaabtay ka dhex muuqataa haddaad qoraalkii dib u akhrido maxkamad soo saartay. Su-aashay commissionku weydiiyeen waxay ahayd labadii doorasho teebaanu qabanaa. Jawaabtaanay ku dhex cadday su-aasha in la weydiiyey.